Furfureena, Ilaahu khayrka u fur.
Aamiin.
Way noo furfureena, Ilaahu caafimaadka u fur.
Aamiin.
Way noo furfureena, Ilaahu arsaaqada u fur.
Aamiin.
Way noo furfureena, Ilaahu riximka u fur.
Aamiin.
Awlaad barana Ilaahu ku arsuq.
Aamiin.
Way noo furfureena, wax walboo ka xirxiran Alla u fur.
Aamiin.
Wasala Allahu wasalam.
Maasha Allah, walaalayaal, aad baad umahadsantihiin. Walaalayaal, waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala, imika waxaa noogu jirta lacag ilaa 2000 oo karoon gaaraysa inta taqriiban. Waxaan u baahannahay 10 qof, 98 qof ayna daawanaya. Waxaan u baahannahay 10 qof oo Ilaahay subxaana wa tacaala lambar Soomaali miya? May, waa lambar Sweden ku yaala weeyaan. PayPalkaad kusoo diri kartaa insha Allah. Haa, haddaad dabadda joogto waa lagu tusayaa. Ha, Sweden Masjid insha Allahu tacaala baad gelaysaa. Marka walaalayaal, walaalada Sweden jooga waxaan ka codsanaynaa 10 qof oo mikun corona, 10 qof oo mikun corona yaa noo bilaabay, yaa maanta Ilaahay subxaana watacaala maanta yaa wax ka doonayay oo loo duceeya. UK walaal, PayPal baad kasoo diraysaa, halkaa ka daawo sheekha insha Allah. Waxaan u baahanahay 10 qof oo mikun corona, ha, 10 qof oo mikun corona insha Allah. Haye, waad aragtaa, halkaasaad gelaysaa. Ha, meeshaad joogto ama waxa weeye UK joog ama Denmark joog, halkaasaad ka dooranaysaa euro iyo dollarkaad soo dirayso. Marka insha Allah waxaad kusoo darsato Ilaahay subxana watacaala baa kaa abaalmarinaya subxaanahu jalla ficula. Haye walaalayaal, waxaan u baahanahay 10 qof oo minka corona yaa noo bilaabaya, yaa maanta Ilaahay subxaanahu jalla ficula, yaa maanta Ilahay wax ka doonaya oo loo duceeya insha Allah. Ilaahay subxana watacaala waa sadaqa jaariya, dembigaaga Alla ku dhaafaya, dembiga waalidkaaga Alla ku dhaafaya, abaal weyn baa Ilaahay subxana watacaala idinka siinaya. Yaa loo duceeya insha Allahu tacala? Yaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya? Yaa Abu Dalxa insha Allah, maxaa la sheegay?
Waxaan qabaa 10-ka qof ee ugu horeysa.
Ha, qofka koowaad.
Dadka kale maye, baarkin ha galeen. Waxaan qabaa 10-ka qof ee ugu horeysa, 10 qof oo baariyiina oo waalidiintooda u bixiyey qabriga inuu Ilaahay ugu nuuro, Ilaahay inuu qiyaamo ugu shafeeco, Ilaahay inuu rawda min riyaado aljanna ooga dhigo. Waa 1000 karoon ood waalidkaa baari ugu noqon. Anigu waxaan qabaa inaan qofna laga hormarin hor 10-ka ayaan loogu tegin.
Lambar kow.
Dadka waalidkood ay dhinteen yaan loogu tegin 10-ka insha Allahu tacaala.
Haye.
Fadal.
Haye, insha Allah, yaa noo bilaabay? Waxaan rabnaa dadka qaar waxaa jira.
Horta Taydii waan waata, waan jeebkan ku hayay.
Takbiir!
Allahu akbar.
Takbiir!
Allahu akbar.
Maasha Allah, sheekhana Allaha barakeeyo. Meye insha Allahu tacaala Ibraahim Ciise. Walaalayaal, waad aragtaa, sheekhan waa noo bilaabay. Ilahay ha karaamiya dunya aakhiraba. Yaa noo bilaabaya insha Allahu tacaala? Waxaan u baahnay.
Maxamed Laadina ku buuxiyey.
Takbiir!
Allahu
Allahu akbar.
Abti.
Ha, waan haysanaa, waana loo bilaabay.
Allahu Allahu akbar.
Allahu akbar. Maasha Allah, maasha Allah.
Waada ugu ducee.
Gabadha Allah noo caafiyo.
Aamiin.
Waana soo booqan doonaa, xaalkeedana waa la ii sheegay. As'alu Allaha inuu lacagtaa Ilaah ku caafiyo.
Aamiin.
Ilaahu sadaqadaa ku caafiyo.
Aamiin.
Ilaahu sadaqa jaariya oga dhig.
Aamiin.
Ilaahu samada Ilaahu ka aqbal.
Aamiin.
Ilaahu samada ka aqbal.
Aamiin.
Ilaahu samada ka aqbal.
Aamiin.
Caafimaad waalidkeed ay ku farxaan Ilaahu caafiyo.
Aamiin.
Caafimaad ay waalidkeed ku farxaan Ilaahu ku caafiyo.
Aamiin.
Caafimaad ay waalidkeed ku farxaan Ilaahu ku caafiyo.
Aamiin.
Way caafimaadi gabadha.
Aamiin.
Way caafimaadi.
Ya Rab.
Way caafimaadi.
Ya Rabbi.
Nacam.
Walaalayaal, insha Allahu tacaala, saad ogtihiin, waxa weye nabigeena suuban ka sugnaatay in waxa weye sadaqada lagu helayo, waxa weeyaan maxay tole, caafimaad lagu helayo.
Sala Allahu alay wasalam.
Waa waxaan shaki lahayn. Haddii maanta waalidkaa kaa xanuunsan yahay, haddii ubadkaaga ay kaa xanuunsanayaan, haddii waalidkaa ay dhinteen, haddii waxa weeyaan maanta waxa weeye musbaar kugu taagan yahay, waa halkaad maanta kula bixileed wey. Yaa insha Allahu tacaala qofkii koowaad waan haysanaa oo 1000 korona yaa noo labaynaya? Yaa adeer Maxamed soo raacaya insha Allahu tacaala, yaa noo labaynaya? Qofka labaad Maxamed Maadi waan haysanaa, yaa noo labaynaya oo kuka korona noo soo diraya Ilaahay dartii subxaanahu jalla ficla, oo maanta masaajidka halkaa loogu duceeya Ilahay idinkii tabaaraka wa tacaala? Haye, insha Allahu tacaala.
Waa saan sheegnayoo waalidiinta weeye, sida hadda uu loola bixi waa waalidiinta insha Allah. Soo dhowaada.
Ha walaale, yaa noo labaynaya insha Allahu tacaala? Waanu sugaynaa qofka khayrka badan ee wanaagga jecel ee Ilaahay rasuulkiisaba jecel insha Allahu tacaala.
Sala Allahu
Maxaa yeelay sadaqadu, suu inoo sheegay culimmadeenu inoo sheegay, nabigeena subana inoo sheegay, waa burhaan waaye, waa burhaan. Waxay burhaan ka tahay iimaankaaga, waxa weeye bay burhaan ka tahay. Marka yaa noo labaynaya?
Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego walaalaha, qof walba uu gaadhsii walaalahaaga kale, qofkaad jeceshay gaadhsii, qofka deriskaaga a gaadhsii. Waa meel dhaxalkii nabiga lagu qaybinayo sala Allahu alay wasalam, waa meel sadaqa jaariya lagu qaybsanayo, waa meel guriga Ilaahay lagu dhisayo. Qofkaas aad adigu soo casuuntay ee ama ducada ka qayb qaatay ama xoolaha ka qayb qaatay, waxaa weeye ajirkiisa mid lamid ayaad leedahay. Nacam.
Allahu akbar.
Takbiir.
Takbiir!
Allahu
Allahu akbar. Faadime Cabdi 100 kronor.
Allahu Allahu akbar.
Umina Deegal Calo 100 kronor. Hodan Warsame 100 kronor.
Allahu akbar.
Cunug yaroo qaliin iga galay Sheekh Dalxa Igu soo duceeyey.
Ilaahu caafimaad u sii.
Aamiin.
Ilaahu caafimaad u sii.
Aamiin.
Ilaahu caafimaad caajil oo degdega Allow sii.
Aamiin.
Qalliinkaasi mid uu ku caafimaado Ilaahu ka dhig.
Aamiin.
Mid labaadna Ilaahu waa u celini.
Aamiin ya Rab.
Kii uu ku caafimaadi lahaa ee wax ku baran lahaa Ilaahu ka dhig.
Aamiin.
Kii uu bannaanka ku socon lahaa Ilaahu ka dhig.
Aamiin.
Ilaahu mar dambe ha ku soo celina, Ilaahu ka kor qaad.
Aamiin.
As'al Allah inta lacagtaa la baxda Ilaah sadaqa jaariya uga dhig.
Aamiin ya Rabbi.
Ilaahu sadaqa jaariya uga dhig.
Aamiin.
Qof walba wixii oola baxay oo wanaaga Allow ku sii.
Aamiin ya Rabbi.
Wax alla wuxuu oola baxay oo ka iskaga ilaalinaya Allow ka xijaab.
Aamiin ya Aamiin ya Rab.
Ilaahu shar kaga xijaab. Shaytaanka kaga xijaab.
Aamiin ya Aamiin.
Isha kaga xijaab. Sixirka Ilaahu kaga xijaab.
Aamiin.
As'al Allah Ilaahu lacagtaa ku badbaadi.
Aamiin ya Rabbi.
Wasali allaahuma wasalama wabaarak calaa Muhammad.
Aamiin. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waad aragtaan, way ducaysanaynaa. Ilaahay subxana watacaala sadaqadaana waynu iska hormarinaynaa. Qof walba baahi buu maanta leeyahay, dhinac walba ha noqoto. Marka walaalayaal, wayn wada ducaysanaynaa. Marka insha Allahu tacaala yaa noo lalabeeyey oo ku kakaro noo soo diray oo maanta Ilaahay subxana watacaala wax weyn uga baahan. Ilaahay subxana watacaala markaad wax weyn ka doonaysa, wax weyn baa lala baxaa. Yaa walaalayaal awoodi karaya, yaa awoodi karaya oo noo labeeyey insha Allahu tacaala? Yaa noo labeeyey qofka labaad insha Allahu tacaala? Waa kuma qofka labaad? Waa kuma insha Allahu tacaala oo ku kakaroon ama 500 wuxuu awoodi karaya soo diray insha Allah? Yaa labeeyey insha Allah? Okay, Shaadiya Cilmi 100 kronor, Muumina Deeq Colow 100 kronor, Idil Abubakar Share 150 kronor. Salaada culus igu soo duceey.
As'al Allah Ilaahu dhib yaree.
Aamiin.
Ilaahu xubnaheeda salaada u dhib yaree. Ilaahu rukuucda u dhib yaree.
Aamiin. Aamiin ya Rab.
Ilaahu sujuudda u dhib yaree.
Aamiin ya Rab.
Ilaahu qalbigeeda jacaylka salaada cabsii.
Aamiin.
Ilaahayow qalbigeeda quratul cayn Ilaahu indhaheeda oga dhig salaada.
Aamiin ya Rab.
Siduu nabiguba salaada u jeclaa Alla u jeclaysiyey.
Aamiin ya Rab.
As'al Allah sadaqada Ilahay inuu ka aqbalo.
Aamiin ya Rab.
Intii la socotay gabadhaan Ilaahu sadaqada ka aqbalo.
Aamiin.
Ilaahu wixii khayr oo dhan ku sii.
Aamiin ya Rab.
Ilaahu albaabada khayrka ugu fur.
Aamiin.
Ilaahayow arsaaqada ugu fur.
Aamiin.
Ilaahu guurka ugu fur.
Aamiin.
Ilaahu carruurta ugu ilaali.
Aamiin.
Ilaahu sharta ka ilaali.
Aamiin.
Shaytaanka Allow ka ilaali.
Aamiin.
Il iyo sixir Allow ka ilaali.
Aamiin.
Wax alla waxay oola baxeen oo wanaaga Ilaahu ku sii.
Ya Rabbi.
Waxay kaga maangaleenna Ilaahu ka maangeli.
Ya Rabbi.
Wasali allahuma wasallam.
Allahuma aamiin. Walaal Suudaan wuxuu yidhi xagee baan kusoo diray lacagta? Walaal, haddaad Sweden ku nooshahay waxaad kusoo diraysaa lambarka xaggaa saaran. Haddaad meel kale ku nooshahayna waxaad kusoo diraysaa linkiga halkaa Sweden. Waxaad gelaysaa Sweden Masjid baad gelaysaa, halkaasaad kasoo diraysaa insha Allahu tacaala website-ka. Haye walaalayaal, sabuurada waad aragtaan. Yaa noo labeeyey? Waad aragtaan walaalayaal, masaajidka Ilaahay waa sadaqa jaariya. Iyadoo sadaqa jaariya ay tahay waan ducaysanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala baynu baryaynaa, gacmaynu kor taaganaynaa, masaajidka Ilaahay baynu ku jirnaa. Ilaahay waa naga aqbalaya, Ilaahay waa naga aqbalaya, waan ku kalsoonahay Ilaahay. Yaa walaalayaal, haye, 1000-ka iyo 500 bayaa soo diray, 1000-ka iyo shanta bayaa soo diray insha Allahu tacaala. Qofkii 500 awoodaya, qofkii 1000 awoodi karaya, yaa soo raacay insha Allah. Walaalada khayrka badan, haye, kusoo dhowo insha Allah.
Wasaaricuu baa la yidhi, wasaaricuu wasaabiquu fastabiquu alkhayraat. Sidaba adduunyada inta badan laiskuma dhiirigeliyo oo naftaa iska jecel, laakiin wixii cibaado ah iyo wixii janno lagu galo iyo wixii Ilaahay loogu dhowaado shareecadaaba na bartay in in badan laisku dhiirigeliyo. Maxaa yeele naftu wax badan oo diidaysa baa jira, naftu wax badan bay reebanaysaa. Laakiin hadday ogaan lahayd naftu waxa Ilaahay agtiisa sadaqada agti ay ku leedahay oo caafimaad leh oo arsaaqad leh, waa loo degdegi lahaa. Marka arjuu inaad ka faa'idaystaan insha Allahu tacala.
Maasha Allah, yaa walaala khayr badan. Waxa weeye saddex qof aan kala dhicin oo iyagaaba iska kuna ayaa inoo soo diray insha Allah. Magan Mona Magan Cali 500 kronor, Maryam Agabaad Salan 100 kronor, Safiya Bashir Maxamed 100 kronor.
Allahu akbar. Ilaahay waxaan ka baryaa sadaqadaas ay la baxeen Ilahay inuu sadaqa jaariya oga dhigo.
Aamiin.
Ilaahu sadaqa jaariya oga dhig.
Yaa Rabbi.
Ilaahu waxay niyeysteen Ilaahu ku sii.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahu waxay niyeysteen Ilaahu ku sii.
Aamiin yaa Rabbi.
Meeshay ka soo bixiyeenna Ilaahu barwaaqo u geli.
Aamiin yaa Rabbi.
Meeshay ka soo bixiyeen Rabbi ow barwaaqo u geli.
Aamiin yaa Rabbi.
Waxay iskaga xijaabayeenna Allow kaga xijaab.
Aamiin yaa Rabbi.
Waxay ku doonayeenna Allow sii.
Aamiin yaa Rabbi.
Waxay iskaga xijaabayeenna Rabbi ow kaga xijaab.
Aamiin yaa Rabbi.
Wasali allahuma wasalama wabaarak calaa Muxamed.
Takbiir.
Allahu Allahu.
Takbiir. Maasha Allah, waxaan helay, waxaan idhi 10 qof oo miko corona ina labaad oo khayr badan oo waxay wanaag badan sidaan rajaynayno ayaa noo soo dirtay Hodan Xasan ee tusa kronor.
Allahu akbar.
Sheekh inanta si weyn ugu ducey.
Hodan Allaha barwaaqay.
Aamiin.
Horta kelimada hodan waa barwaaqo. Ilaahay xoolaheeda barwaaqaha ka dhigo.
Aamiin.
Oo caqligeeda barwaaqo Allah oga dhigo.
Aamiin.
Oo awlaaddeeda barwaaqo Allah oga dhigo.
Aamiin.
Oo caruurteeda barwaaqo Allah oga dhigo.
Aamiin.
Oo degaankeeda barwaaqo Allah oga dhigo.
Aamiin.
Oo shaqadeeda barwaaqo Allah oga dhigo.
Aamiin.
Caafimaadkeeda barwaaqo Allah oga dhigo.
Aamiin.
Barwaaqo Allah ku noolaysiiyo.
Aamiin.
Qalbigeeda iimaanka barwaaqo Allah oga dhigo.
Aamiin.
Taqwada Allaha ku camiro.
Aamiin.
Waxay lacagtaa oola baxday, as'al Allah ilaah inuu ka aqbalo.
Yaa Rabbi.
Waxay ka magan gashayna Ilaahu ka magangeli.
Aamiin.
Sidoo kale Haye.
Waa ku raacinaya. Anaa ku akrin.
Haye.
Inantaas waa gaar weeyaan ee tuusan baheed.
Haye.
Ilaahay ha barakeeyo.
Haye.
Walaalayaal, waxaan yidhi 10 qof oo miku corona, laba qof oon haysanaa.
Allahu akbar.
Labadaa waad ka masaxaysaa. Inan baa yidhi magacayga ha sheegina.
Haye.
Laakiin wuxuu yidhi inankaa, wuxuu yidhi magac anonym baan idhahnaa Swedishka, anonym 500 kronor. Shariifa Maxamed Said 100 kronor.
Allahu akbar.
Anaa Cali Saalax 200 kronor. Ninka anonymka wuxuu yidhi sawje saalixa.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waxaan ka duceeyo, waxaan ugu jeclahay waa nin dhalinyaro oo dhow guur ha laygu duceeyo.
Takbiir. Allahu akbar.
Waxaad garanaysaa ninka inay daacad ka tahay, lianna lacag inuu ciyaar u bixiyaa suurtagal maaha.
Allahu akbar.
Waa ninay dhab ka tahay.
Aamiin.
Ilaahow guur wanaagsan sii.
Aamiin.
Ilaahow degaan wanaagsan sii.
Aamiin.
Ilaahu meeluu ku xasilo sii.
Aamiin.
Ilaahu quratul cayn ku arsuq.
Aamiin.
Ilaahayow mid raxmad badan ku arsuq.
Aamiin.
Ilaahu mid mas-uuliyadda xambaarta ku arsuq.
Aamiin.
Ilaahayow mid wanaagga u soorsa Ilaahu ku arsuq.
Aamiin.
Awlaad barara'a miduu Alla ka siiya Allow ku arsuq.
Aamiin.
As'alu Allaha miduu doonaya qalbiga uu ku hayo oo loo sii qurxiyo Allow ku arsuq.
Yaa Rab.
Ilaahu si degdega iridda oga soo geli.
Yaa Rabbi.
Allahuma taqabal.
Maasha Allah. Walaalayaal, waxaan idhi 10 qof oo minkin corona, laba qof oon haysanaa. Qofkii saddexaad oo Ilaahay jecel oo Nebiga jecel oo wax weyn Ilaahay ka doonayana waan sugaynaa insha Allahu tacaala.
Sala Allah wasallam.
Qofkaas saddexaadna waan sugaynaa, intana waan sii akhrinayna insha Allah. Aamina Xasan Cabdi 500 kronor, Maria Faarax 100 kronor. Labadaa qof waxay niyeysteen inantaa 100 kronor. Waxay tiri waalidkii baan u niyeystay, inantaas waxay tiri aabbahay baan oola baxay. Waan akhriyay anaa, waan akhriyay.
Labadu macnaa waa laba dhimatay wey.
Waan akhriyay, waa israaciyaha.
Soo maaha?
Ha.
Waa laba waalid oo qabrigoodii ku jira.
Oo dhintay. Midna 500 buu la baxay, midna 100 kronor. Ma kala dhacaan.
Ilaahow qabriga ugu nuuri.
Aamiin.
Ilaahow qabriga ugu nuuri.
Aamiin.
Rawda min riyaadi aljanna Ilaah oga dhig.
Aamiin.
Su'aasha malakaynka Ilaahayow u dhib yaree.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahayow waafaji.
Aamiin.
Su'aasha malakaynka teeda toos Ilaah waafaji.
Aamiin.
Ilaahow kitaabkooda midigta ka sii.
Aamiin.
Ilaahow kitaabkooda midigta ka sii.
Aamiin.
As'alu Allaha caza wajalla dunuubtoodii tii weynatii Ilaah ugu dhaaf.
Ilaahow dhaaf.
Ilaahow dunuubta oga tirtir.
Aamiin.
Midka yar Ilaahow kaga tirtir.
Aamiin.
Midka weyn Allahu kaga tirtir.
Aamiin.
Midka qarsoon Allahu kaga tirtir.
Aamiin.
Midka la ogyahay Allahu kaga tirtir.
Aamiin.
As'alu Allaha sadaqa jaariya oy janno ku gal Allah oga dhigo.
Aamiin yaa Rabbi.
Wasali allahuma wasallim wabaarik.
Walaalayaal, walaaladana daawanayana waxaan ka codsanaynaa noo sii sheergareeya liigtan, waxa weeye commentiga yila, maxaa yeelay ducada sheekhu markuu ducaynayna aamiinta noo raaciya. Qof lagu jiro la garan maayo insha Allah. Waan akhriyay, waan akhriyay aabaha aabiyadoo dhintay.
Qof walba laba qof u sii dir insha Allah. Maxaa yeelay dadka xataa inaad ducada ka qayb gashaan, fiiriya. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay ciidda la yidhahdo ciidulfitriga iyo ciidulfitriga iyo ciidul adxaaga, xataa gabdhaha guryahooda ku jira ee maqbiyaadka ah iyo maxaa la yidhahdaa gabdhaha aan tukanaynin
Maxamed.
Banaanka.
xataa inay meesha imaadaan. Sababtu waa maxay? Si ay ducada muslimiinta oga qayb galaan.
Allahu akbar.
Si ay ducada muslimiinta ay u haleesho.
Allahu akbar.
Haddaba fiiri, waa mawduuc ku celiya soo muhiima.
Masaladaas si fiican weli waa u sharaxay.
Okay, aan ku celiyo. Meeshan u socdana idinkaan hadda waa idin sheegi doonaa. Nabigeenna sala nimankaa ka saara meesha iyaga dhanba.
Nimanka habeenkii la shaqeeya.
Ha, laakiin ha aamusan.
Anaa
Ducadii haleynaya.
Waa run.
Sax.
Ducadu moogtahay, ducadu waa niyadii ka soo baxdaa.
Khushuush bay u baahan tahay, runtaa weeye.
Nabigu isagoo habeen rabo in laylatul sheego, dee laba iyo haysto soo arkay, baash waa la ilowsiiyey.
Bes.
Marka ani shanqadha yar waa necbahay.
Bes.
Waxaan doonayaa baash inay niyadeyda ka soo baxdo.
Khayr Allah siiyo. Takbiir. Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah.
Sheekh Minhaaj wuxuu yidhi qisadii hadda way i cajabisay ee ku soo celi.
Minhaaj.
Munaasab weynna runtii way tahay. Ujeeddaduna waa inaad dadka gaadhsiisaan way hadafka aan ka rabno. Qisaduna waxaa weeye waaba xadiide nabigeena sala Allahu caleyh wasalam labada ciidood ee ciidulfitriga iyo ciidul adxaa inay dadka muslimiinta oo dhan ay soo wada baxaan oy awooddooda ay muujiyaan oo shacaa'irta ay xoojiyaan buu nabigu na baray calayhi salatu wasalaam. Xataa gabdhaha aan tukanaynin ee salaada ayna waajib ku ahayn, gabdhuhu mar bayna tukanine, xataa ha soo baxeen buu yidhi. Sababtu waa maxay? Maxaa lagu cileeyey? Si ay ducada muslimiinta barakadooda u helaan buu yidhi nabigeena calayhi salatu wasalaam.
Allahu akbar.
Sidaa daraaddeed xataa hadduu jeebkaagu madhan yahay, kaa dadkana soo casuun, adiguna ima wa aamiinta gur.
Waa kaa.
Maxaa laga yaaba? Waxaa la yidhahdaa Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun oo laba nabi oo ducaynaya. Nabi Muusena wuu ducaynayey, Nebi Haaruunna aamiin buu lahaa. Labadoodii oo la isku daray baana ducada lagu aqbalay.
Allahu akbar.
Marka ma aha uun ducada qofka ducaynaye.
Aamiinta waarta imaamku markuu dhaho غayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, markuu dhaho maxaan dhahnaa?
Aamiin.
Aamiintaas marka waa maxay? Nabigu sal slam wuxuu yidhi, axsanta, hadday iswaafaqaan aamiinta imaamka iyo aamiinta malaa'igta, aamiinta ma'muumiinta, hadday iswaafaqaan baa ducada la aqbalaa.
Maasha Allah.
Marka saan kulli isu waafaqno.
Aamiin.
Waxaasoo mataqaanaa waxaan ooga jeednaa dadka gaadhsiiya kana soo qayb gala.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Walaalayaal, waxaan nidhi 10 qof oo minku corona, laba qof oon haysanaa, qofkii saddexaadna waan sugaynaa. Wixii aad awoodi karaysana waa saa sheekhu sheegay, 100-ka, halka koron, labada koron, waxaba insha Allah waa soo diri kartaa. Sadaqadu yaryarays male, laakiin haddaad Ilaahay wax kuu dhiibay wax weyn.